Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 17-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Benjamin Netanyahu wuxuu weeraray madaxda militariga oo maalmo ka hor yiri 2 isbuuc gudahooda ayaan kusoo afjari doonaa howlgalka Rafax ka soconayo, maadaama wax guul ah halkaas aan laga gaari karin. Xisbullah waxa ay bannaanka soo dhigeen oo ay baahiyeen muuqaalada qaabkii ay u weerareen saldhigga ciidanka cirka ee Israel ee Meron la yiraahdo, oo laga soo abaabuli jiray duqeymaha Israel ay ka geysato gudaha Lubnaan. Barnaamijka waxaa intaasi raaci doonaa warbixino la xiriira sida adduunkii uu ugu guuldaraystay inuu ka hortago weerarada Xuutiyiinta. Warbaahinta oo qodobo dhowr ah arrinkan ka qorayo ayaan isla faakhidi doonaa. Igu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tiisar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa muuqaalada qaar, saaxiibayaal, in aad arki weydaan, ka raali noqdo mar kale, sababo la xiriira in aniga iyo YouTube-ka weli aan madaxa iskula jirno. Aan ku bilaabo warbixino ka baxsan marinka Gaza, laakiin dagaal la xiriira. Ugu dambeyn, shirkii Switzerland ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay, waa Sabtidii iyo Axadiye, ee looga hadlayay dagaalka Ukraine ayaa lasoo gabagabeeyey. Shir saxaafadeed ayaa laga soo saaray, iyada oo inta badan wadamadii ka qayb galay shirka ay isku raaceen in loo baahan yahay dhinacyadu inay fariistaan, dagaalkana ay soo gabagabeeyaan. War-saxaafadeedkan dhammaan dowladihii ka qayb galay ma aysan saxiixin. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan dowladaha aan saxiixin Brazil iyo Mexico, Sacuudi Carabiya, South Africa, Hindiya, Indonesia, Armenia, Baxrain, Thailand, Libya, Imaaraadka Carabta, Colombia iyo Vaticanka, kuwaas oo aan micnaha taageerin war-saxaafadeedkan soo baxay ee laleeyahay Ruushka iyo Ukraine waa inay xal u helaan dagaalka iminka soconayo. Haddaba xukuumadda Ruushka waa ay ka hadashay marka kulankaas lagu soo gabagabeeyey Switzerland, waxayna tiri wuxuu ahaa kulan waqti lumis ah, maadaama wax micno ah aanay kasoo bixin. Xukuumadda Moscow marka waxay tiri Ukraine waa inay ka fikirtaa inay usoo diyaargarowdo hindisihii Vladimir Putin uu maalmo ka hor ku dhawaaqay, oo ah in uu soo gabagabeyn karo dagaalka Ukraine uu ku hayo haddii hindisahaas la meelmariyo. Qodobada Vladimir Putin uu soo jeediyeyna waxaa ka mid ah in afar gobol oo qaarkooda hadda ciidanka Ukraine ay joogaan oo dhulka Ukraine ah in lagu wareejiyo Ruushka, oo ciidanka Ukraine ay halkaasi isaga baxaan. Taasi ayaa ugu weyn, iyada oo militariga Ukraine iyo dowladaba ay arrintaas aad iyo aad ay uga soo horjeedaan. Haddaba war-saxaafadeedkan dowladahan 93-da ah ay yeesheen ayaa waxaa lagu yiri waa in Ukraine xorriyadeeda ay helaan ama ay hesho, micnaha dhulka hadda laga qabsaday, la joojiyo oo laga hortago burburka ku socda guryaha iyo dhimashada dadka aan waxba galabsan. Waa hagaag, intaas ayaan warbixintaas oga baxayaa. Markan aan idinla wadaago warbixintan kale. Militariga ama madaxda militariga ee Israel iyo madaxda siyaasadda ee Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo way iskhilaafsan yihiin. Hal arrin ayaa la isku khilaafsan yahay. Haddaba Benjamin Netanyahu wuxuu weeraray madaxda militariga ee Israel, kuwaas oo maalmo ka hor sheegay in ay hakin doonaan howlgalka Rafax ay ka wadaan muddo 2 isbuuc gudahood haddii Xamaas aan heshiis siyaasadeed aan lala gelin. Militariga waxay xilligaasi sheegeen inay adag tahay inay guul ka keenaan howlgalka Rafax ka soconayo. Sidaas darteed, maadaama hadda ay Xamaas guul ka gaareen, micnaha ay awoodooda hoos u dhigeen haddii Xamaas ay yihiin, Israel waa inay fursaddan ka faa'iidaysato oo inta soo hartay heshiis ay Xamaas la gasho. Benyamin arrintaas aad iyo aad ayuu oga carooday, wuxuuna yidhi go-aankaas ma aha mid la aqbali karo. Wuxuuna intaasi ku daray madaxda militariga ilaa iyo hadda si toos ah warkaas Igumay sheegin, taasi beddelkeeda warbaahinta ayaan ka maqlay. Warbixinta waxaan filayaa aad baan u falanqeynay maalmo ka hor. Waa kii aan niri madaxda militariga intii ay u sheegi lahaayeen madaxda siyaasadda ee Israa'iil inay dagaalka muddo 2 isbuuc kusoo gabagabayn doonaan, warbaahintii ayay usoo marsiiyeen. Qodobkaasna waxaan ku sheegnay inay tahay in militariga markasta siday ugu sheegayeen Netanyahu ay daaleen, hadda ay doonayaan markaa dhagaha shacabka Israa'iiliyiinta inay ku shubaan, marka dambena ay iyagu iska fogeeyaan waxay jab ah oo ay kala kulmaan marinka Rafax, maadaama marinka Rafax aan loo geli karaynin. Netanyahu marka wuxuu yidhi Israa'iil ma aha dowlad ciidanku ay maamulaan, micnaha dowlad ciidanku ay gacanta ku hayaan ma ahan, ee waa dowlad ciidan, muxuu ahaye, ciidanka hoos tagta. Sidaasi daraaddeed wuxuu intaasi ku yidhi waa laasim inaanan bedelin hadafyadii aan ka lahayn dagaalka marinka Gaza ka soconayo. Wuxuuna intaasii raaciyey madaxda militariga waxay la mid yihiin labadii wasiir ee iscasilay oo uu ula jeedo Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot, kuwaas oo aan dooneynin in dagaalkan guushii laga lahaa in la gaaro. Warbaahinta Channel 12 marka waxay leedahay Netanyahu hadalkan wuxuu ka sheegay kulan uu la qaatay qaar ka mid a madaxda dowladda, wuxuuna yidhi ilaa iyo hadda madaxda militariga intay i imaadeen warkan iimaysan sheegin. Marka sababtay ugu sheegi waayeen waxaan filayaa warbixin aan caadi ahayn inaan ka diyaarinay maalmo ka hor, haddaan qaldanayn hal maalin ka hor. Sidaas darteed ma doonayo inaan dib ugu celiyo. Waa hagaag, arrintaas ayaa jirtaa, sidaas ayuuna oon u weeraray. Geesta kaleeta markaa wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ninka la yiraahdo isna wuxuu yidhi wax war ah kama hayo militarigii Israel qorshihii ay ku dhawaaqeen ee ahaa 2 isbuuc kadib inay soo afjari doonaan howlgalka ka soconayo marinka Rafax. Wuxuuna yidhi waan ognahay xaalad aad iyo aad u cakiran, aad u culus ayay ku shaqeeyaan militariga, gaar ahaan marka laga hadlayo koonfurta marinka Gaza oo ah Rafax, laakiin waa mid loo baahan yahay oo haddana aan dib looga soo laaban karin ilaa iyo Xamaas laga ciribtirayo, ayuu hadalkiisa ku yiri. Waa hagaag. Inta aan ka bixin arrimahaas Rafax, warbaahinta Israa'iil sida halkan aan idiin soo dhigi doono, iyagana waxay leeyihiin militarigooda, micnaha Israa'iiliyiinta, waxay la kulmayaan caqabad aad u xoogan oo ka haysato ciribtirka garabka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Ciisediin Alqasam, gaar ahaan marinka Rafax. Waxayna sheegeen inay adag tahay howlgalkaas in lasoo gebagabeeyo iyada oo guul laga gaaray Xamaas, micnaha la ciribtiray. Warbaahintan iyaga oo soo xiganayo ilo ka tirsan militariga Israel ayaa waxay leeyihiin weli Xamaas, gaar ahaan kuwa ku sugan Rafax, waxay awood u leeyihiin inay waxyeeleeyaan oo ay dhibaateeyaan militariga Israel ee halkaasi ku sugan. Warkan wuxuu kusoo aadayaa maalin un kadib markii 8 askari laga dilay militariga Israel saacadihii lasoo dhaafay ama maalintii ciidana saacadihii ugu horreeyey laba askari oo kale ee laga dilay. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa marka in golaha wasiirada ee Israa'iil ee dagaal ka qaabilsan inay meelmariyeen in howlgalkii Rafax loo qorsheeyey inta Rafax la iska dhaafo waxoogaa in xoogga la saaro Philadelphia. Philadelphia waa meesha Israel ay aaminsan tahay in Xamaas ay ka helaan hubka, maadaama ay tahay xuduud Masar iyo Falastiin u dhexeeyo. Waa hagaag, qodobkaas intaas ayaa nooga baxaya. Markana militariga Israel, gaar ahaan diyaaradahooda wax duqeeya, waxa ay dib ugu laabteen koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay ka geysteen duqeyn xoog leh maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxa, micnaha Axadii, iyada oo warbaahinta Aljazeera ay warinayaan in diyaaradaha droniska ee Israel in ay weerareen magaalooyin yiraahdo Yaron iyo sidoo kaleeto Muxibeeb oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Sidoo kaleeto waxay duqeeyeen Kafarkhila, magaalo kale oo la yiraahdo. Intaas marka laga soo tago, Xisbullah iyaguna waxa ay baahiyeen oo ay warbaahinta la wadaageen qaabkii ay shalay u weerareen ama ay u beegsadeen saldhigga la yiraahdo Meron Oo ah saldhig ay isticmaalaan ciidanka cirka, gaar ahaan kuwa soo abaabulo howlgallada laga fulinayo gudaha Lubnaan. Muuqaaladan waxa ay muujinayaan, haddii ay suurtagal tahayna waan idiin soo dhigi doonaaye, qiiq ka kacayo xaruntii dhexe ee ciidanka cirka ee xadka Lubnaan iyo Israel ay ku lahaayeen. Waxayna sheegeen Xisbullah in ay burburiyeen qaar ka mid a agabkii iyo raadaradii ay isticmaalayeen militariga Israel, gaar ahaan kuwa cirka, kadib markii ay halkaasi la dhaceen gantaallo lasoo hagay. Tan iyo intii dagaalada ay bilowdeen, Xisbullah waxay waday weeraro ay ka geysanayaan gudaha dhulka Israel ay xoogga ku haystaan, hase ahaatee isbuucyadii lasoo dhaafay ayay aada u xoojiyeen. Waa hagaag. Markana dhankaasi iyo aan isla fiirino warbixinada la xiriira Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay shaaca ka dhigeen in ay weerar ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Mokha lagu magacaabo. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa wuxuu shaaciyey inay bartilmaameysadeen markab xamuul ahaa oo sida la sheegay ku sugnaa biyaha Badda Cas, waxaana lagu waramayaa in markabkaas uu gelbinayay markab kale oo laga leeyahay dalka Maraykanka, laakiin kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxaa u suurto gashay inay weerarkaas fuliyaan. Hay-adda badaha ee dowladda Britain waxay shaacisay inay heleen macluumaadka ku saabsan in markabkan xamuulka qaada lagu weeraray meel 40 u jirto magaalada Mokha ee dalka Yemen ah, sida lagu sheegay warbixintan. Waana weerar kale oo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ka geysanayaan Badda Cas. 90% kooxdan waxaa u suurto gashay in ay bartilmaameysadaan maraakiib kala duwan oo halkaas maraysay, waxaana guuldarada ugu weyn ay soo gaartay ciidanka Maraykanka oo isku dayay xitaa in ay gelbiyaan maraakiibta ganacsi ee la doonayo in halkan la marsiiyo si loo gaarsiiyo gudaha Israel. Sidaasi oo kale kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay taagan yihiin: waxaan sii wadi doonaa garab istaagaan garab taaganahay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, annaga oo bartilmaameysanayno maraakiibta ganacsi ee isku dayaya inay gudaha u galaan Israel. Intaas ayaan barnaamijka, saaxiibayaal, kusoo afmeeraya.